Ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda degmada Cadaadley ayaa waxay hore uga qayb qaateen sidii loo hirgelin lahaa dhaam loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanka Haddaba Jilabo oo ka tirsan degmada Cadaadley. Haddaba dhaamkaasi ayaa si rasmiya u dhammaaday, waxaana xadhigga ka jaray mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda farsamada biyaha. Waxaa kasoo qayb galay munaasibadani odayaasha deegaanka, qurbajoog, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Maxamed Maxamuud Mooge. Waxa aanu sheegay inka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan dhaamkan.
Runtii dhaamamkan wuxuu ahaa dhaamamkii uu wasiirku sii dhagax dhigay sanad ka hor waqtiyo. Qorshaha wasaaraddana wuu ku jiray in dhulkan dhaamam laga fuliyo, maadaama qorshaha uu noogu jiray, wasaaraddana uu qorshaheeda ku jiray, deegaanka qurbajooggii koodii ayaa naga soo hormaray. Sidaa darteed kii deegaanka aan ugu talagalayna kama aanan fogeyna, isla deegaanka un Suldaan ayaanu gaadhsiinay oo aanu geynay. Maanta ayaanu mari doonaa isagana oo gebageba ku dhow yahay. Aad baan dadka deegaanka iyo ugu mahad celinayaa iyo dadweynaha deegaanka Daba Jilab. Wixii nagu dhiman annaga dhaamkan, wixii wasaarad ahaan ku dhiman dhaamkan, waanu ballan qaadaynaa, waanu qaadanaynaa. Ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dayactirkiisa iyo maamul samayntiisuna waa qorshe ay wasaaraddu leedahay, iyada ayaa hawshaa qaban doonta.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda degmada Cadaadley. Waxa aanay soo dhoweeyeen mashruucani, waxaanay sheegeen in ay aada ugu baahnaayeen dhaam noocan oo kalea, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
U suurtoob wada halkan inuu soo gaadho wasaaraddii iyo agaasimayaasheedii marayaanay nala joogaan. Waxaynu u joognaa furitaankii iyo xadhika jarkii dhammaystirka balliga qurbajoogu dhiseenee Cadaadley, khaasatan Daba Jilab tuuladan laga dhisay, oo aan arki doono kolley laga hadli doono oo la iiga dambayn doono. Waxaanu leenahay Ilaahay ka dhigo munaasabad wanaagsan, balligii dalka iyo dadka ma anfaca iyo xoolaha macaduunyada, insha Allahu tacaala. Qaar kalena way keeni doonaan. Maanta mawduuca aynu ka hadlayna waa biyahaasun.
Marka innaga waxaa laynaga rabaa, anu xukuumadda ka rabnaa, haddaan odayaashii deegaan ka nahay, waxaanu ka rabnaa ina ay ku celiso shacbigeedii waxeedii xaqa ay ugu lahayd. Oo neefka ariya ninka haya wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad xoolood, isaga caafimaad u baahan, biyo in la ilaaliyaa buu baahan yahay. War markaa hadday qurbajoogu agaasima soo dhigeen, wasiirkana intaasuu naga gaadhsiiyo, dee inta ka dhiman dhammeeya.
Waxaan leeyahay deegaanka, war tacabka intaa leeg baa galay, tacabka intaa leeg ayaa galay. Tacabkiina ilaasha, tacabkaa laydin geliya ilaashada. Deegaankow, tacabkaa ilaashada oo si hagar la'aana oo mas-uulnima ku jirto guddoomiyaha guddida hayr tuulaha, guddida odayaasha, dumarka, dhallinyarada, waar ilaashada.
Runtii wasaaraddo iyadana sidaa la sheegay dee door weyn ku lahaydna waynu uga mahadnaqana. De wasiirku waa kii inoo dhagax dhigay, maantana way inoo iman lahaayee howlo qaran buu baaqday, agaasimaha ayuu soo igmaday. Dee kolley wixii intaa ka dambeeyana wasaaradda unbaa mas-uuliyadda yeelanaysa, wixii qabyo ka ah iyo wixii mustaqbalka loo baahan yahayba. Biyo hadday tahay cid kastaa ha dhiste akhiiran dee wasaaradda khayraadka biyaha unbay kusoo.